Cantar, kala qaybsanaantan isboortiga runtii muddo aad iyo aad u dheer ayay maaragtay ay jirtay. Waxaa hadda adiga kuu muuqday oo runtii aad arkayso muxuu yahay?
Wallaahi anigu inaan shakhsi tilmaamay ma rabay. Maxaa dhacay, mujtamaca way is og yihiin. Nin kasta oo dulumsan mise nin kastoo la dulmay iyo nin kastoo wax dulmay wuu og yahay. Dulumkana meeshuu ka yimid ilaa maantana dulumka meeshuu yaallo waa wada ognahay. Marka dad iska hadlaayo qof inuu ataaga iyo qof inaan weeraro ma rabo. Maxaa dhacay, waxa aan qabtay ummad Soomaaliyeed ayaa markhaati ka ah.
Cantar, adigu laakiin adigoonan qof shakhsiya tilmaamin, haddana qaladka meesha jira waa la tilmaami karaa oo runtii qof magaciisa marka laga tago, qaladka adiga kuu muuqda muxuu yahay, Cantar?
Wallaahi qaladka ii muuqda, haddii meeshii dhaqaale iyo wax lagu diriri lahay waxba maateen, laakiin meel lagu dirirayo ficil iyo ereyo aan loo baahnayn. Haddii maanta weli waxaan soo gudubnay qabiilkii iyo qurankii aan soo gudubnay, laakiin guruubay isu wareejisay oo meel kastan ummad Soomaaliya iskugu imaato guruubka wuu jirayaa.
Cantarow, runtii dhexdhexaadin baa hadda socoto. Nin ganacsada Soomaaliyeed oo la yidhahdo Cabdulaahi Sarifle ayaa ku jira iyo nin kaleoo la yidhaahdo Hanad iyo Cabdifataax Marayare. Nimanka odayaasha ah runtii dhexdhexaadinta ku jira, soo uma fiicnan inaad waqti siiso ilaa ay arrintan ay ka gungaarayaan inta aadan ka bixin ururadan Soosco?
Wallaahi ragga u istaagay rag Soomaalinimada iyo ay ku xel dheer tahay oo jecel ay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan uga baryayaa maanta oo Ramadaan ay tahay Ilaahay inuu u fududeeyo, uu meel u marsiiya, laakiin dadka ila diilgaraynayaan dad meel dhow jooga maahan.
Laakiin adiga, Cantarow, ururka Sooskaad ka tirsaneedo oo duntii aad iyo aad baad u ogtahay xogtooda iyo dhallinyaradaasi. Ayagu markaad fiiriso mowqif nabad jaceyla ilaa heerkee bay ka taagan yihiin?
Wallaahi qof bini aadam la tilmaami kara male. Maxaa dhacay, markii laisu imaanayaba wax qoraala iyo wax dhegaysasho oo laisugu yimid hataa ragga dhedhexaadinaya ma ay haystaan. Maxaa dhacay, nin kasta wuxuu ku leeyahay aniga Soomaali ah waan rabaa Soomaalinimadani, laakiin nin Soomaalinimada dhab ay ka tahay ma jiro. Maxaa dhacay, haddii ay run tahay dadkiina wariyaasha iyo kulliya istaagi lahaa, nin kastana ereygu ku hadlo iyo wuxuu yidhaahdo meesha ayaa looga caddayn lahaa, berrina kelmad kale ma uusan keenin. Laakiin waxaa maanta dhibaatada taallo Soomaaliya oo dhan dhibaatada u keenay waxaa waaye waxaanan la duubin aanan la qorin inay dhibaatada ka mid tahay aan u jeedaa u arkaa. Maxaa dhacay, maanta waxaan ku leeyahay Soomaalinimaan rabaa, berrina waxaan ku leeyahay Soomaalinimo ma rabi, meel ii raacba.
Cantarow, hadda runtii maadaama shabakadan somaliweek.com oo runtii muuqaal ahaan iyo maqalba ah, qof walbana runtii fursad aan u helnana runtii aynu ka qabanayno, adiguna horaan kuula kulannay, wax ka duwan runtii dadka qaar markii aan la kulanno waxyaabaha ay noo sheegaan iyo waxa ay magaalada ku hayaan ma kala duwan tahay?
Anigu waxaan ku dhahay markii shabakadda nafteeda la soo geliyey dadka waxay ku wada hadlayaan iyo waxa ay ku doodayaan ee arrintaba meel fiicanay mari lahaydba, nin kaloo isbeddeli lahaa ma jiro. Aniga taasaan aaminsanahay.
Cantar, haddii aad ka baxday ururka Soosco oo gebi ahaanba ururkaasi bannaanka aad ka taagan tahay, nimankan kale Soomaaliyeed ee ururkan Today oo runtii dad aad isku heer ahaydeen ama dad qaarkood aad ka sarraysay cayaar ahaan iyo magac ahaanba ay ku jiraan, ayagu maxaad ku dhaliilsan tahay ayaga?
Labadaba raalli ma ka ihi. Anigu bannaankan ka istaagay labadaba, cayaarahoo dhanaan ka istaagay bannaanka, hataa hadday isu yimaadaan ma rabi.
Cantar, laakiin adigu qof ama shakhsiyaad miyaad mis haysaan mise ururadoo dhan ayaad ka soo horjeedaan?
Qof shaksiya aan is haysana male, laakiin ururada iyo waxyaalaha fikradda ay wadaan group waayaan ku idhi. Marna hadduu group yahay caafimaadku waa yar yahay.
Haye, haddii hadda la yidhahdo Cantar Wilaayo, adigu maxaad heshiisiin haddii la dhaho, xaggee Soomaali isugu keeni lahayd? Macnaha maxaad ka dhexaysiin lahayd? Macnaha waxa maqan oo adigu dadka haddaad u sheegi lahayd muxuu yahay?
Dad kale inuu usoo kacaan ay ummaddan qabtaan ay maamulaan ayay ku fiican tahay.
Haye, dadkaasi xaggee ka imanayaan?
May waddankay ku nool yihiin dhalinyaro badan oo kubadda dheesha ka istaagtaa jirto. Dadka xiiseeya kubadda qaarkood soo dhexgeli karo.
Hay, adigu laakiin shakhsiyaad maanta aad dhihi karto Soomaali nimankaas runtii arrintu faraha ugala baxaan ma tilmaami karaysaa?
Wallaahi aniga qof bini aadana shaksiga makuu tilmaamayaan ku dhahay Muxidiin, laakiin aniga waxaan ku leeyahay labada urur naftooda in laga leexiyo urur kala la keeni karaa, hataa ragga dhexdhexaadka wado ayaga naftooda maamulka qabsadaan.
Cantarow, laakiin runtii ururkan Soosco dhallinyarada ku jirta, adigu ka tegitaankaaga Mid hadda kugu dhashay miya, mise waa mid muddo dheer runtii aad ka fikeraysay?
Wallaahi aniga iyo dhallinyarada waxaan isku khilaafnay mise aan iskaaga hor imaana ma jiro, wax aan isku diidnay ma jiro, laakiin anaga waxaaba diidaba tafaariqaba labada meelba, ummad Soomaaliyeed oo dhan oo meel sugaysa in laba meel lagu kala dheelaa. Maxaa dhacay? Qofka bini aadamka waa inuu tanasul leeyahay, qof waa inuu tanasulaa.
Cantar, run ahaantii haddii wax yar dib aan kugu celiyo, 7 bilood ka hor markii dadka Soomaaliyeed aad tiri Soomaali inaan isku keenaan ka shaqaynaya, go'aanka maanta aad qaadatay soo kuma habbooneen wakhtigaas inaad qaadato?
Wallaahi anigu muddo dheer ayaan ku jiray, ilaa laba kun iyo 2004-kii marka aan leeyahay ayaan guddoomiye ka ahay, ayaan ka istaagay inaan cayaaraha dhan ka istaago. Maxaa dhacay? Mar kastaba dhibaatadan way jirtaa, guruubaana jireen ku iri wax caafimaadoo ka soo baxayo inaysan jirin ayaan u arkayaa. Ilaahayna wuu ogyaanna waa ogahay.
Cantarow, runtii maadaama nin odaya aad tahay, dadkoo dhan ma wada xumaan karaan, labada urur dadka ku jiroo dhan ma wada xumaan karaan. Dadku ma isku qaadaysaayo dhammaantood waxaa leedahay dad jira ma aha, mise qof iyo laba arrintu qasaya oo adigu aad ka shakisan tahay?
Qofaan caynayana ma jiro, qofaan ammaanayana ma jiro, aniga shaksi aan ammaanayana ma jiro.
Laakiin Cantarow, runtii qofka hadduu wanaagsan yahay, wanaagna qabanayo, wanaagga haddii lagu ammaano runtii sow dhiirigelin ma aha?
Wallaahi haddii la ammaanayo qof, aniga dadka hadda ay tilmaamtay oo tiri dhedhexaaday yihiin, nabadayna wadaan, kuwaas naftooda maamulka loo dhiibo, ayaga ha wadaan.
Cantarow, maraan la kulmay Cabdulaahi Sarifle, runtii dadka Soomaaliyeed ee ururka Sooska ku jira oo dhexdhexaadinta ku jira, markii aan weydiiyey Cantar Wilaayo, ninka Soomaaliyeed ee qaranka ah kubadda cagta ah waan waantii kuma jiro, waxyaabaha uu ii sheegay waxaa ka mid ah Cantar inuu ururka Sooska ka tirsan yahay, in kale war kama hayo. Taa ka warran, Cantar.
Wallaahi waa ku tilmaamo, anigu ururan ka mid ahay markaa ma jiraan ku iri. Anigu kubadda dhan, cayaaraha dhan waa ka dhex baxa, hadday heshiiyeen hataa waa ka dhex baxa mar raba.
Cantar, adigu goormaad ka dhex baxday official, si rasmiya labadan urur? Kolleyba Today kuma aadan jirin, laakiin ururkan Soosco si rasmiya goormaad uga baxday?
Wallaahi ilaa bil iyo 20 beri miya, ilaa bil iyo 25 beri ayay dhan tahay. That day I not remember, laakiin maalintaas ayaan goostay in cayaaraha dhan ka istaagaa.
Go'aan adigu aad leedahay maad uga baxday mase runtii dad
Go'aan anaan le dadka soo noqonayo dhadhaaranayo mihi. Anigu kubadda waa joojiyey, waa joojiyey.
Qof aad arrintaasi aad kala tashatana ma jirin?
Maya, bini aadana kala tashanaya ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala keliya kala tashtay, asna ha igu garab galo.
Cantarow, runtii barnaamijkan somaliweek.com ma aha barnaamij laga daawan karayo magaaladan Toronto oo keliya, waa adduunko. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan way ka daawan karayaan. Dadka Soomaaliyeed ee degan dibadaha ayagu maxaad u sheegaysaa?
Waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta ay joogto gruubkaas iyo Ilaahay ha naga qabto. Waxyaalo badan ayaan soo gudubnay, gruubkana aan gudubno. Dad nadiifa oo Soomaaliyeed oo meel kastay dawlad ilaa cayaaraha ilaa meel kastaba joogo, Ilaahay hanoo sahlo oo na hogaamiyo.
Cantar, runtii markii labadan urur Sooska iyo Today laga soo tago, waxyaabaha ugu waaweyn dadka qaarka ay leeyihiin runtii isboortiga qaybsanaantiisa waxaa ka mid ah ururada amaba communitiyada ka jira magaaladan Toronto. Adigu fekerkaas ma la qabtaa?
Wallaahi wax ay communitiyada ay dhibaato u geysanayaan cayaaraha uma jeedin. Maxaan dhahay? Ninkas dantiisuu ordooyaa, inaa danta ayakay u ordaayeen miyay garanin kuwaan? Maxaa dhacay?
Cantarow, runtii niman odayaala oo ilaa toddobaatamey 70 sano jira runtii oo dad waayeelaa joogay. Runtii Macalin Qolof uu ka mid yahay, Macalin Muuse, oday Tuke uu ka mid yahay, Macalin Tuke, garsoore Maxamed Faarax. Dadkaa waayeelka ah runtii ayagu tala kama go'da miya, Cantarow?
Waxay tala ka go'daa meeshaan dhaqaalaa la rabaa, dhaqaalana lama hayo. Soomaalina dhaqaala kala reebto. Soomaali dhagaa wax ka maqlaan, dhuunta wax ka maqlaan. Annagaan runtii kuu sheegayn, annagaa qarinayna kelmadda. Waxa maqlaan iyo odaynimo iyo ixtiraamku wuxuu dhammaaday Soomaaliya markii la joogo. Dawladaan ahayn, dawladna nidaamaa jiro, adaabaa jirto, la kala dambeeyaa. Laakiin anta dadaalaan hayno inaan ummadda Soomaaliya toosinno, aan jid marsiinno, aan dhibaatada iyo ciyaalkaa gaalshiraa iyo meelaha xun taagan inaan ka bixinno, cayaaraha aan horumarinaan raadinay. Laakiin cayaarihiiaba waxay noqdeenba mid la isku qabsado, ayada nafteeda la isku ficlaa.
Cantarow, dadka isboortigan isku haya ma dhallinyarada runtii isboortiga meelahan ku bilaababa, mase waa dadkii runtii isboortiga dheeli jiray ee kula heerka ah amaba magaca kule runtii cayaaraha kubadda cagta? Qoladee baa is leedahay qolada runtii dhibka wadda oo adigu aad tilmaami karayso?
Wallaahi qofna makuu tilmaamay, qof ma ammaanay. Maxaa dhacay? Dhibkan waa ku wada habsaday ummadda Soomaaliya dhan buu ku habsaday.